Kadib 4 maalmood oo ay ciidamada Suudaan wadeen olole militari oo ay ku doonayaan inay dib ula wareegaan go'an ku haynta goobihii ay ku lahaayeen gobollada Khartuum, Aljaziira iyo Sinaar, ciidamada gurmadka degdega ee fallaagada ah, loona yaqaano Dacmu Sariic ama RSF, waxa ay kaga jawaabeen inay go'aansadaan inay joojiyaan in wax wadaxaajooda ay la galaan ciidamada taliska dowladda ee xukuumad dalkaas, islamarkaana xalka militari uu yahay waxa kala saaraya labada dhinac ee dalkaasi awooddiisa ku dagaalamaya tan iyo bishii Abriil ee sannadkii hore, kuwaasoo kale ah fallaagada RSF ee Imaaraad ku taageero iyo ciidamada xukuumadda. Go'aanka Dacmu Sariic ayaa ku soo beegmay xilli khubarada ciidanka ee ku kala duwan yihiin sida RSF ay ku soo gaaraan saanadda ciidanka iyo sida ay ku hesho taageerada militari ee bannaanka. Warbixintanna waxaynu kaga hadlaynaa sida ay ciidamada fallaagadu ku helaan hubka iyo gargaarka militari kooxaha ama dowladaha taageera. Warbixin ay soo diyaariyeen khubro ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dhowr shixnad oo hub iyo rasaasa toddobaad kasta laga soo dejiyo diyaaradaha xamuulka ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee la yidhaahdo Uma Chatas ee dalka Jaada. Hubkan iyo agabyada militari ayaana loo geeyaa ciidamada RSF, kuwaasoo ku sugan xuduudda oo Suudaan la wadaagta dalka Jaada. Warbixinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in bar xuduudeedka lagu magacaabo Umudaaquun oo u dhexaysa Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo Suudaan in kooxda RSF ay u isticmaasho saldhig ay ku tababarto maleeshiyaadka ay qoranayso, una isticmaasho ciidan ahaanta dagaalka ka socda dalkaasa. Sida warbixinta lagu sheegay, waxaa la sameeyey khad diyaaradeed oo laga daabulo qalabka militari, kaasoo isku xidha garoonka Bengazi Libiya ku yaalla ee Baniina, lana geeyo garoonka Kufra, kadibna loo geeyo ciidamada gurmadka degdega ku sugan gobolka Daafuur ee sohdinta la wadaagta dalka Liibiya. Dowladda oo hub xooggan heshay. Maalintii afraad ee howlgalkii barnaanaa ee ciidanka dowladdu ay Khamiistii hore bilaabeen, Yaasir Cadaala, kaaliyaha taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Suudaan, ayay u suura gashay inuu cagta dhigo markii ugu horraysay tan iyo bilowgii dagaalka socda 17-ka bil Suudaan halka loo yaqaano Alkadro oo ay ciidamada Suudaan ka qabsadeen kooxda RSF, aaggan oo muhiima iskuna xidha Baxar iyo Kharduuma. Kaaliyaha ayaa u khudbeeyey ciidanka halkaasi la wareegay ee dowladda. Waxa uu sheegay in RSF ay cagta mariyeen, khasaare badan ay gaarsiiyeen, dhul badanna ay kala wareegeen. Sargaalkan militari ayaa u sheegay askarta dowladda in dagaalku si xooggan u wada socdo caasimadda gobolka Jasiira iyo gobollada ay weli ku sii harsan yihiin kooxda RSF ee kala ah Niilka Cad, waqooyiga Kordofaan iyo gobol weynaha Daafuura. Kaaliya Yaasir Al Calli, oo ah shakhsiga ugu dhow taliyaha guud ee ciidanka aana hogaamiyaha dowladda Suudaan ee Cabdilfataaxa Burhaano, ayaa sidoo kale u sheegay ciidanka dowladdu inay heleen hub casri oo isugu jira gantaallo, madaafiic, diyaarado iyo baabuurta gaashaaban. Waxaana uu xaqiijiyey in ciidanka dowladdu ay wakhtigan dhan kasta ka dhisan yihiin, ayna qasabtahay in dalka ay ka nadiifiyaan waxa ugu yeeray fallaagada. Dhankiisa, afhayeen u hadlay kooxda RSF oo lagu magacaabo Maxamed Mukhtaar, ahna la taliyaha sharciga ee hogaamiyaha fallaagadan, ayaa sheegay in xalka keliya ee jiraa uu yahay in xabad lagu kala baxo, dagaalka socdaana uusan istaagi doonin.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Fallaagada ayaa taageeraa. Sida lagu sheegay warbixinta Qaramada Midoobay, wakhtigan la joodo kooxda RSF ma haysato waddooyin badan oo hubu soo maro. Waxay ku tiirsan tahay garoonka Niyaale ee Daafuur oo duqayn xooggan ay ka geysanayso dowladdu. Sidoo kale fallaagada ayaa isticmaalaysa garoommo gacanku samaysa oo ay ka hirgeliyeen duurka gobolka Daafuur. RSF waxay qaadatay istaraatiijiyad in xilligan oo roobku bilaabanayo inay jidka xidhanka ka faa'iidaystaan si ay u kaydsadaan hub badan. Sida laga arkay, ciidamada RSF ayaa si toosa waxay u taageersan yihiin dowladda Cameroon oo hub iyo saanad militari uga dejisay dekadda lagu magacaabo Duwala. Hubkan ayaana mid cusub oo ay keentay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana marinkan uu ku xidhan yahay dalka Jaad, halkaasoo kooxda fallaagada hubkan ay ka qaadanayso. Cameroon waxay ku biirtay safka RSF kadib markuu xirmay marinkii hore ee magaalada Liibiya ku taalla ee la yidhahdo Bengasi, taasoo uu haysta dagaal oogaha weyn ee reer Liibiya ayna taageerta dowladda Imaaraadka Carabta ee Jenaraal Xaftar, kaasoo isna dhankiisa saadka, sahayda iyo taageerada farsamo iyo adeegyada siinaya kooxda lajaalka ee RSF. Imaaraadka Carabta ayaa isku xidhaha fagaalooyinkan ka jira Liibiya iyo Suudaan.
Waxaana iminka safkooda ku soo daray dalalka Jaad, Kameruun iyo Jamhuuriyadda aan xasiloonayn ee Afrikada Dhexe. Imaaraadka ayaa ahaa wakhtigan dalka keliya ee ugu dhaqaalaha badan gelinaya kooxda RSF ee reer Suudaan si ay u sii jirto oo ugu yaraan ugula gorgortamo dowladda Suudaan ee iminka awoodda badan la soo baxday, doonaysana inay cagta mariso kooxdanna. Hub iyo saanadda lagu burburiyey RSF yaale. Ciidamada cirka iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka iyo nabad sugidda Suudaan ayaa howlgalla ay ka sameeyeen saldhigyada iyo waddooyinka ay isticmaalaan ciidanka Dacmu Sariic ee gurmadka degdega waxay ku jareen marinada saadka. Sidoo kale waxay burburiyeen gaadiidkii waday. Tani waxay dhabbaha u xaaraysaa howlgallada dhulka ee bilaabmay 26-kii bishii hore, kuwaasoo diiradda lagu saaray sidii looga takhallusi lahaa baabuurta dagaalka, taliyaasha fallaagada iyo hubka bakhaarada sahayda ah ku jira. Sidoo kale howlgalka socda ayay ciidanka dowladdu sheegeen inay ku doonayaan inay meesha kaga saaraan tirada ugu badan ee ciidamada RSF ee furimaha dagaalka ku sugan.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Howlgalka ciidanka ee ka dhanka RSF ee socda waxa uu sababsaday in maleeshiyaadka kooxda gurmadka degdega ay isku dayaan inay furtaan waddo cusub oo sahaydu u soo marto oo ka imaanaysa Liibiya, iyadoo la sii marayo aagga Al-Sayaax iyo duleedka buuraha Madu ee waqooyi galbeed ee Alfaashir. Laakiin ciidanka dowladdu waxay ku guulaysteen inay jaraan waddooyinkaas, iyagoo sameeyey bartilmaameedyo saxa oo ay ku garaaceen dhammaan jidadkan isku xidha Daafuur iyo Liibiya kulana wareegeen. Mid ka mid a sababaha ay ciidanka dowladdu u soo afjeer la'yihiin dagaalka ugana adkaan la'yihiin kooxda RSF waxay tahay inaysan helayaan sahay iyo saad ciidan oo kala duwan kana imaanaysa dalalka jaarka ee Jaad, Afrikada Dhexe iyo Liibiya. Waxaana iminka muuqata carcarta cusub ee ciidanka dowladdu la soo baxday inay yaraysay in maranadii iyo saadkii kooxdan ay helaysayba ay burburiyaan. Imaaraadka oo gacanta dowladda Suudaan gaadhay. 2 maalin ka hor waxaa la duqeeyey oo burbur gaaray safaaradda Imaaraadku ku leeyahay magaalada Khartuum, waxaana Dubaay ay ku eedaysay falkan ay ka dambaysay dowladda Suudaan oo ciidankeedu ay howlgal weyn ka wadaan magaalada Kharduum iyo gobollada ku teedsan. Maalnimadii howlgalka dagaalka ay bilowday ee 26-kii Sebtembar, Suudaan ayaa duqayn ka geysatay garoonka Niyaala, halkaas oo ay ka degeen diyaaradaha Imaaraadku leeyahay, kuwaas oo saanad ciidan gaarsiinaya kooxda RSF. Weerarkan waxa uu dhaliyey dhimashadii ugu horraysay ee gaadha ciidanka Imaaraadka, waxaana meydkooda loo qaaday Imaaraadka. War ka soo baxay Abu Dhabi ma aysan qiran halka lagu laayay askarteeda, sababtoo ah ma rabto in fadeexaddeedu bannaanka u soo wada baxdo. Imaaraadka ayaa kadib dhacdooyinkan eed weyn dusha ka saaray dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Suudaan, waxaana iminka jira khilaaf weyn oo ka dhex xaloosan labada dhinac. Eedaha ayaa ka gudbay xadkii siyaasadda, waxayna Suudaan iyo Imaaraadku isku fadhisaarayaan furimaha dagaalka. RSF waa kooxdii saddexaad ee Imaaraadku taageero dalalka uu saamaynta ku leeyahay ee Libiya, Yemen iyo Suudaan. Mana muuqata ilaa hadda hal koox oo awoodda dalalkaasi la wareegtay, waxaana sii socotaa in khaliijka dalkan yar ee ku yaalla Imaaraadka Carabta uusan weli waxba ka baran dhacdooyin kala duwan oo horey uga dhacay Yemen iyo Libiya. Dagaalka Suudaan oo 17 bil jirsaday waxaa muuqanaysa inuu nabadgelyo darrada gobolka Geeska Afrika saameyn culus ku yeeshay. Dalalka Eritrea, Etoobiya iyo Masar oo saameyn culus arrintan ku leh ayaa mid kasta ay doorkeeda qaadanaysaa. Saddexda dhinacadda waxay u muuqdaan inay ka midaysan yihiin Cabdifataax Alburhaanu lagu soo celiyo talada ugu dambaysa ee Suudaan, inkastoo toddobaadyadii lasoo dhaafay Etoobiya ay dadaal xooggan gelisay inay isfahamsiiso dhinaca Burhaanu iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, haddana waa lagu guuldaraystay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.